Meel ka mida beelaha waaweyn ee degta gobolka Togdheer ayaa deegaanka Qoolgadare ee ka tirsan degmada Duruqsi hoos timaada gobolka Togdheer waxa ay ku caleema saareen Caaqil Cali Cabdi Daahir Cigaal oo ka mid noqday caaqilada Somaliland. Munaasabadana lagu qabtay deegaankani ee lagu caleema saaray caaqilka waxaa goobjoog ahaa salaadiin, garaado, cuqaal iyo waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, garaado iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadani lagu caleema saaray caaqilka, kuwaasoo dhammaantoodba dardaaranno kala duwan u soo jeediyey caaqilkani la caleema saaray.
Annagoo ah guddidii beeshan Gaashaanbuur ama Siciid Waqooyi ee isugu yimi goobtan dibjirka ahaa dhowr iyo tobanka maalmood, kadib markii aan in badan isrogrognay xaaladaha, go'aankii ayaanu doonaynaa halkan inaanu ka yeedhino insha Allah bidnillahi kariim. Guddida ayaan magacyadooda xaadirinayaa iyo intay ka mid ka kooban yihiin. Guddida waxa weeye Chairman Amiin Cabdi Axmed Siciid, Deeq Cumar Cige, Xasan Cumar Aadan, Baashe Xandulo Warsame, Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan, Xasan Cawl Faratoon, Haaruun Maxamed Cali, Cali Cabdi Nuur, Cismaan Cabdi Jibriil, Faysal Cabdi Axmed, Cabdirashiid Aw Cali oo Maxamed, Ibraahim Cabdi Cabdilaahi, Maxamuud Shide Maxamed, Cawil Iimaan Ibraahim, Saleebaan Cabdi Xayd, Maxamed Cali Cabdi, Sidiiq Maxamed Cali, Aadan Cabdilaahi Maxamed, Maxamuud Cabdilaahi Shire, Weli Cali Xayd iyo Aadan Maxamed Faarax. Guddidaasi waxay u baxday inay ka soo saarto go'aan ku midaysan caaqilka reerka. Markay in badan u fadhiyeen, markay in badan ka fakereen, markay in badan rogrogeen, markay dhinac walba ka eegeen, waxay badbaado iyo go'aan ka dhigteen sidan hoos ku qoran. Go'aanka guddidu wuxuu soo saaray inuu noqdo caaqilka beesha Siciid Waqooyi Cali Daahir Cabdi. Labadii xubnood ee u sharaxnaa ee u tartamayay caaqilnimada sidaa inay raalli ku noqdaan, kuna duceeyaan, gacantana isku qabsadaan.
Caaqilkii oo dhintay baanu ku bedelnay. Waxa weeyaan caaqil soo jireena oo halkii Ingiriiskii baa laga soo bilaabay cawqaasha. Marka waa nin madashii fadhiya, maaha caaqil buura oo dad soo dhabdhabeen.
Ninkaanu doorannay iskamaanaan dooran, waxaanu ku doorannay diin, dadnimo, dabeecad, hawlkar. Sidaanu u doorannay Ilahay waxaan ka baryaya Ilahay nagu anfaca.
Ummaddana waxaan u sheegayaa caaqilkooda inay la shaqeeyaan. Ummadda intaynu doorannaynu qaniinnaa oo docda dhufannaa, taa aan iska ilaalino.
Annagu waxaanu nahay beelaha soo doortay Cali Daahir. Waxa weeye waannu hambalyaynaynaa, waannu ku soo dhowaynaynaa.
Saddex xaalo iska ilaali, saddex xaalo. Anigu waan kaa weyne. Gareexa iska ilaali, gacan gudhanna iska ilaali, guddoon jilicsanna iska ilaali.
Sidaa maanta tolka iyo ehelka iyo reer Somaliland oo dhan kuu doorteen, waajibkaas sidaad uga soo baxdaydna hawshaasina way kuu taallaa. Intayada kale ee joogtaana waa kugu garabgelaynaa.
Ballaaran buu caaqil u yahay inuu beesha caaqilka u yahay cadaalad ugu garsooro.
Aad iyo aad baan kugu ducaynaa, Ilaahay kugu garab galo xilkaa maanta lagu dhiibaya culus.
Khayrka iyo nimcada Ilaahay siiyo, intaasoo macfalo looga ducaynayo khayrkeeda in Ilaahay siiyo.
Waxaanu kugula dardaarmaynaa tala aanad goosan keligaa oo aad dadka talada wax ka siiso.
Sidaa la ajigeed baannu ku soo dhowaynaynaa uguna hambalyaynaynaa.
Annagoo ka wakiila dhammaan alaamaha dawladda oo dhan, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa kii cidhibtiisu raagto annana nagu raaga in Ilaahay ka dhigo.
Caaqilkaasu maanta waynu ku caano shubaynaa, ha samaato ha la helaan leeyahay.
Ducaannu soo doonanay reerka annagaa dhisnay, inuu burburana dooni mayno, raallina kama yihin. Idinka sheekayn mayno reer Biixi. Axmed baa soo hayey, Muusaa soo hayey, Maxamed baa soo hayey. Anuu tartanka kii galay baanahay, haddana reerkaygii inuu burburo marnaba raalli kama yihin.
Sandaladuna kolley gurigeyga in fara badan bay fadhiday, waana hambalyaynayaa caaqilka oo waa u hambalyaynayaa, waayo Gaashaanbuur oo dhan baad dooratay.
Suldaankii Geeska Afrikaanay, Ilaahay waxaan baryayaa inuu barako ka dhigo kuwa hawsha maanta sida karaamada ka yeelay. Ilahay waxaan ka baryayaa cisi iyo sharaf iyo ubadkoodaba inuu ku nooleeyo.
Caaqilkana waxaanu leenahay dee waannagaa ku caleema saaray caaqil, mid nagu doobar xumaystay Ilaahay kaama dhigo.
Caaqil Cali Daahir Cabdi Cigaal ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana u mahad celiyey bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Waxaan u mahadnaqayaa qurbajoogga dhaqaalihii shirkan lagu qabtay soo diray iyo dadka dalka jooga ee iyana ka hawl qaatay ayaan iyana u mahadnaqaya. Waxaan kaloo halkan idinka sheegayaa dhammaan Siciid Waqooyi iyo Muuminba in aan cadaalad iyo sinaan ku maamuli doono haddii Alla ka dhigo.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.